Banaystay ayaa u bixi kara hadduu kugu damay dadka amaahi. Maanta waxay u baxaysta heesteed kaalay daawo daawo dheh, kaalay daawo daawo. Sii sheergaraya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya, ku cibaadaysta. Jamaahiirta miidiyaha ciidka awood badan ma jirto. Like-ta, share-ta waa in la yaabo weeye. Muuqaalka waa inaad isgaarsiisaan oo aad meel dheer ka tuurtaan. Share-ta waxa weeye, love-ta waxa weeye, haddii la kura follow-da waxa weeye, haddii la kura subscribe-ka. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Horta waan salaamayaa meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Qolyihii qanuudayey ee lahaa Firdhiya shirka ma tegi karo, waa gudoomiye gobol, qalbada bash. Ha, waxaa laga sheegay meelo badan kariinkii waxa weeye dhiikarka, kii macaanka, kii kaliya xanuunka, kii waxa weye haddii la kuri meel walba farmasiyada baa hadda feer loogu jiraa, waana xili garaba weeye. Marka intaadan commentiga soo qorin, waxa weye kaaga qonuudayo, kaniinkaa soo ilaawin, kaniinkaa soo ilaawin. Madaxweynaha dowlad goboleedka saliidda iyo batroolka qaniga ku ah, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye, ayaa maanta si rasmi uga qaybgalaya shirka madasha waatashiga qaranka Soomaaliya. Wuu ka qayb galay, ka qaybgalaya ma wuu ka qayb galay. Muuqaalkan aad ujeedid Villa Soomaaliya weeye, halka looga arrimiyo dal, halkaasi oo qaab brotokoolkeedu aada u sarreeyo loogu soo dhaweeyey shirkii madasha ee shalay iyo maalmahanba loo madlanaa waa u furma. Waa markii ugu horeysay dowlad goboleedka SSC Khaatumo deegaanka ballaadhan talaadoodii oo uu huwan yahay madaxweynaha ugu saameynta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wiilka laga qanuudayo, wiilka laga qaylinayo. Maanta waxaan arkay, aad baan u qoslay, waxaan arkay madaxweynahaygii Cadow Fadhiyo oo la falanqeynaya kabihiisii, shaarkiisii, surwaalkiisii. War maxaaskiisii baa tihiin? Ila ninka waxa weeye xaaskiisa unba kabaha iyo waxa weye dharkiisa fiirin kartee iyo haddii ala kuuraya meeshuu tegayey. Waxay arkeen sawir madaxweyne Firdhiyo booqday Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida brotocoolku yahay way ogyihiin, way isnasakhayaane. Madaxweyne kasta markuu booqanayo guriga madaxweyne dowlad goboleed, calankii Soomaaliya iyo calankii dowlad goboleedka waxawey hoos yahay. Hadda Firdhiyo qasriga madaxtooyadu ka degan yahay, markuu martida qaabilaya madaxweynayaasha, dee calankii Soomaaliya iyo kii dowlad goboleedkiisa Khaatuma ayaa soo. Marka taa ku laaban maayo, way ogyihiin, way garanayaan oo de meesha iyagaa joogi jiray moogtahay, laakiin xoogaa waa yara qonoodaya. Marka waa waxa weeye waa sii daynaya, waa sii daynaya, waxba kusii tiigaali maayo. Anyway, madaxweyne Cadow Firdhiye shirki waa ka qayb galay, waa fadhiyaa. Firdhiye meeyey? Firdhiye ma tegayo, albaabka waa soo xidhnay. Ma raba inaan ku digto, hase haate waxaan idiin sheegayaa goob car lays yidhi car weligii guuldaro kalama tegin. Taa ogaada horta. Saxeexiisuu leeyahay, waxaa weye go-aankeeduu leeyahay, taladeedu ayuu leeyahay, halka Soomaali looga aramiyo waana madasha wadatashiga qaranka weeye. Annaga dareeraysi Khaatumana 30 sano madasha maana fadhiisan, dad kalea lagu matalayey, ama Daarood dheh ama Harti dheh. Weli annagoo ka qanuudaya may aragteen? Waa maya weye. Maxaa walaalayaal marka annaga maanta naloogu qanuudayaa? Ma rabaa dadka aan mention gareeyo, laakiin waa isgaranayaan kuwa haddaan kaniinada u dirayay weeye. 30 sana ah waxa weeye Villa Soomaaliya iyo meesha watashi qaranka na lagu hogaaminayay, kuwa in anagu maanta matalo de waxa weye in la abshiraysta aheyd, in la hambaliyeeyeed. Dunidu waa day to day wey. Shalay aday kula jirta, maanta anay la jirta. Telefishinka Universal baa waxaa ka bixi jiray barnaamij la oran jiray "Faaliyaha Qaranku Kuguma Fororo, ha Isku Fororin". Sababtan kelmadda ule waxa weeye iyaga madaxweynahaygii iyo dowlad goboleedkaygii iyo arrimaha annaga dhexdeeda iyo anaga heer federaal dee maalmaha ku qunuunayay. Marka in qalbada aan xoogaa magaranaysa cagta dul saaro waa muhiim weeye. Firdhiye waa geesi weeye, waa halgamaa. Ninkani 1500 oo kilomitrna waa haystaa, dal iyo dad midaysanna waa haystaa, ciidamada ugu xooga badan Soomaaliyana waa xukuma, shacab midaysanoo sidaas isku ana waa haystaa. Marka wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Cid u bixi karta absolutely ma jirto. Waxaan leeyahay goobtu guushaada way qirtaa, guntuse way qunuudaa. Qira oo hambaliyeeya asaan leeyahay. Waxa weeye qolyaha qanuudayey weliba kaniinkan ha soo ilaawina. Taas waa taa. Waxaan leeyahay shifo, shifo, shifo ku afsaar baan leeyahay. Maanta sawirkaa sida looga xumaaday oo qaar badan dhiikarka uga war maxaa war dad Soomaaliyeed oo walaaladiina oo tashaday oo halgamay oo midnimadii Soomaaliyeed isku haya, walaalow sababaad uga xumaatid, walaalow ma taalo.
Wanaaggaa naftaada la jeceshahay, walaalow la jeclow, waxa kale walaaladaan la jeclow. Ool Soomaaliya o dhan baan la hadlaya. Waxaan la yaabay, toosh baa wasaa nalagu hayaaba, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. War ninkani waa hoodaalu leeyahay. Ninka anu cimaamadiisa ma haysan kara. Madaxweyne cadow Firdhiye, waayo meel walba isagaa lagu hadalayaa. Bal dowlad goboleedadii macal meel walba SSC Khaatumo la falqeynaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Reer SSC Khaatumo, hambalyaan leeyahay, idii gaadhay. Ee xaqdarro kuma socotaan. Dad soomaalinimadu ay ku weyntahay baad tihiin. Ilaa sooyaalkii soomaalinimadan hadda dadku waxa weeye hareera haystaanba, ciddii usoo halgantay ee waxa weeye waktiga badan iyo juhdiga badan iyo nafaha badan usoo bixisay waa idinka weeye. Waan idii hambalyeynaya reer SSC Khaatumo. Qof kasta laba ragcadood oo sunna ha tukado. Alxamdulilah, himiladii iyo aragtidii ay usoo halganteen maanta waad haysataan. Waxaan leeyahay ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhagaha ka furaystay baaqiyadii uga imaanayay dalalka shisheeye ee aan raallida ka ahayn Soomaaliya inay xasisho. Maanta Xasan iyo Xamsow, maanta guul baad joogtaan, guul. Soomaali taariikhdaa idin xusi doonto, legacy fiican baad ka tegaysaan. Sababta waxa weeye Soomaali baad isku tasheen, Soomaali baad waxa weeye isbarteen. Hadda fiiri, awoogay Xaaji Ciise Gedle ayaa hadda ka hor isagoo Cadan jooga ayaa waxaa laga hayaa, war runa isu sheega, isna barta. Hadda fiiri halkiiba maanta Soomaaliya taaganta. Soomaali runna ha isu sheegto, hana isbarato. 30 sana burbur ku jirnay, 30 sana qaswadayaal waxa weeye ay Soomaalida hogaanka u hayeen. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, weedhaasi waa hirgasha. Reer SSC Khaatumo Soomaali oo dhan udubdhexaad bay u yihiin. Mandaqada ay ku yaalaan iyo dhulka ay xukumaan iyo deegaankoodu waa dhul istiraajiya, khayraadka kala duwan oo ceegaaga sida batroolka, saliidda, macdanaha kala duwan. Waxa weeye hadaa la kuri dhul barwaaqa, dhul nabadgelyaa. Soomaaliya meel 1000 kilomitir nabadgelya oo la mari karo aan SSC Khaatumayn maanta ma jirto. Absolute xaaladdu way xataa xaalad stable. Dadkaas waa isku tashteen. Cid kastoo ka qunuuda oo cadow ah oo isu bahaysatana, wallaahi intay mid yihiin cid ka adkaan karta ma jirto. Marka guul baynu joognaa. Waxba anigu absolutely ku digan maayo kuwa weliba waxaa saas leh. Haddaan caawa aan gacmo gacmeeyo, Ilaahay baan ku dheerto, waa boog weeye. Laakiin ma rabo, ma rabo absolutely inay waxa ku digto, ma rabo absolutely. Soomaali baan rabnaa oo mida Soomaali heshiisaan rabnaa. Shirkaasna madashaas, shirka madasha watashka qarankana guul baynu ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta reer SSC Khaatumow, hambaliyo, hambaliyo, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Aniga laftigay waa banaystay, yaa i bici kara? Way salaamaya, way salaamaya, khayr baa ii rajeynaya. Shargareeya ku cibaadaysta insha Allahu tacaala. Shirku berri buu soo gabagabeyn doonaa insha Allah. Guul baana laga rajeynaya insha Allahu tacaala. Jilib culustii baa waxa weeye is hor fadhida.